Waa ballan, waa laga baxayaa. Ma maqlaysaan? Insha Allah, insha Allah, haddii Ilaah yidhaahdo waan idin caawinaynaa. Meeshaana waa idinka raraynaa, meel fiican idin dejinaynaa. Ma maqasheen? Ya, waa laga baxaya dhib, insha Allah, dhibkan waa laga baxaya.
Farmaajo oo booqday dadkii barakicinta ee cagaf-cagafta Muqdisho la geliyay, sidoo kalena dowladda federaalka ku amray in ay joojiso dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale cagafta dadka la maraynayo. Dhanka kalena waxa uu codsi u diray dowladda in dadka la barakiciyey ay guryo u dhisto. Haddaba qorshahaas yaa kala shaqeynaya Farmaajo? Dadka uu booqday halkeese joogeen? Waxaan kula wadaagi doonaa hadalka uu goobta ka jeediya oo dhammaystiran, iyo sidoo kale eedo kulkulul oo uu ku dhuftay dowladda federaalka Soomaaliya. Iyo sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa xogtii guud ee dadkaas waxa uu gaarsiiyey Farmaajo, ballanqaadkii uu u sameeyey. Ma jirto mas-uuliyiin dowladeed oo dadkii laga barakiciyey Muqdisho ee cagaf cagaftu la geliyey iyagu booqday, taas oo muujinaysa in Farmaajo halkaas libin siyaasadeed uu ku helay. Waan kula wadaagi doonaa dadkaas iyo halkuu kula kulmay. Dhanka kalena mucaaradkii waxa ay wacad ku mareen in banaanbax weyn Muqdisho uu ka dhici doono, iyadoo oo durbaba ay si cad u sheegeen in aysan baaqan doonin, dadkana ay dhulkooda dib u heli doonaan, aysan aqbalayn waa la joojiyey, balse dadku waa in ay guryahooda dib ugu laabtaan. Iyadoo oo durbaba guriga Sheekh Shariif siyaasiyiin iyo sidoo kale waxgarad ay wada tageen, waxaana kasoo muuqday siyaasiyiin saaxiib la ahaaba Xasan Sheekh Maxamuud oo u buratumanaya banaanbaxa Muqdisho ka dhici doona. Dhanka kalena dowladda federaalku war weyn ayay iyaduna arrintaas ka soo saartay. Xamse Cabdi Barre ayaa siyaasiyiinta ku calaacalay, waxaana la sheegay istaraatiijiyad cajiib ah oo looga hortegayo banaanbaxyada, iyadoo oo kumanaan ciidana Muqdisho lasoo geliyey. Qaabka falsafada looga hortaga ciidamada halkee la dhigaya? Ma guryaha siyaasiyiinta mise guryaha dadka shacabka? Maalintaas Muqdisho bandow miyaa laga dhigaya? Maxay dowladdu damacsanta? Waan kula wadaagi doonaa. Sidoo kalena Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo go-aansaday in uu daaqada ka tuuro ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo guddoomiye Mugaab, xilli la diyaariyeba falsafadii taatikadii ay ku bixi lahaayeen, maxay tahay? Waan kula wadaagaya dhammaan iyo xogo kale oo aan kaa qarinayo. Soo dhawow, saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biir oo bartan saaxiib joogta ah nagula noqo si aad u hesho akhbaaraadka u dambeeya ee giiga Soomaalida caalamka. Wahagaag, aynu ku bilaabno. Haddaba madaxweynihii sagaalaad ee jamhuuriyadda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa noqday siyaasigii ugu horeeyey ee booqda dadkii Muqdisho laga barakiciyey ee bilaahoyga ah ee buusaska ka dhistay duleedka Muqdisho. Waa dad dowladoodii ay dayacday, guryahoodii cagaf cagaf la geliyey, ilaa imika aan la ogeen noloshooda halka ay noqonayso. Farmaajo ayaa u dulqaado waayey, waa uuna tegey isagoo uu u ballan qaaday in markaa guryo la siin doono, sidoo kalena nolosha imika ku jiraan ay ka bixi doonaan. Waxa uuna faray inay isdiiwaan geliyaan. Durbaba waxa uu faray saaxiibadii la socday in dhammaantood dadkan si gaar ah looga warqabo, isagoo si gaara uga ballan qaaday in guryo loo dhisi doono. Sida aynu xogta ku helno, Farmaajo ayaa markii uu dadkaas lasoo kulmay, soo diiwaan geliyey, waxa uu la kulmay la taliyo sare oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Muxuu kala hadlay? Wuxuu si cad ugu sheegay in arrimaha siyaasadeed ee laysku hayo ay ka muhiimsan tahay danta dadka Soomaaliyeed ee la xukumayo. Dadkan haddii la waayana aysan jiraynin dowladnimo iyo sidoo kale ummad Soomaaliyeed. Sidaas darteedna aan indhaha lagu eega karin hooyooyinka iyo caruurta wadooyinka tuban ee roobabka ku da-ayaan ee bilaahoyga ah in aan sidaas lagu fiirsan karin. Sidaas darteedna madaxweynuhu uu arrimaha siyaasadeed meel iska dhigo oo uu imika il gaar ah ku fiiriyo dadka masaakiinta. Waxa uu faray in la joojiyo gebi ahaanba burburinta iyo cagaf cagafta oo dib loo dhigo, sidoo kalena in dadkan guryo loo dhiso oo gebi ahaanba loo sameeyo goobo ay degaan se ay u helaan dhul iyagu ay leeyihiin oo ay dowladdu farta ka saarto. Sida muuqato durbab dowladda federaalka ayaa isla amarkii Farmaajo fulisay.
Waxaana amar soo saaray maamulka gobolka Banaadir, isagoo oo si cad ugu dhawaaqay in la joojiyey, la hakiyey gebi ahaanba marka loo eego burburintii socotay. Waa cadaadis uu Farmaajo ku sameeyey. Farmaajo ayaana si cad ugu sheegay in aan loo dulqaadan karin dadkan oo uu isagu soo arkay. Sidaas darteedna haddii madaxweynuhu uu iska indha adeego oo arrimo siyaasadeed isku mashquuliyo, iyada oo iminka arrimihii siyaasadeed meel la iska dhigay, in markan ay duntiisa soo bixi doonto halka uu u socdo iyo cidda uu maamulo, haddiiba dadkii uu xukumayey uu sidaas u dayacayo. Haddaba sida muuqato, dhanka kale dowladda federaalka Soomaaliya ayuu Farmaajo doonaya inuu kala hadlo in markan dad gaaraya 10,000 oo uu isagu imika soo arkay in la siiyo goob ay degaan, dhul ay deegaan ku noqdaanna iyaga farta laga saaro. Waa qorshe uu Farmaajo dowladda kala hadlay. Lama oga dowladdu inay fulin doonto amaradaas iyo in la doonayo in looga hortago mucaaradnimada iyo in lagu dejiyo buuqa socda. Balse waxaa muuqato siyaasiyiinta mucaaradka uu Farmaajo ugu horeeyo inay dadaal laba jibbaar ah ay ku bixinayaan sidii cagaf cagafta loo joojin lahaa, dadkana ay guryahooda u heli lahaayeen. Dhacayo boobka lagu hayo, weliba la dayacayo, waxa ugu dara maahan burburinoo keliya. Dadkii ma haystaa meel ay degaan oo magaaladu aad xataa guri ijaar ah lama heli karo, iskaba daaye iyadoo oo xitaa aan laguu sheegin habeen bar gurigii cagaf cagaf ay ku jirto, waqti aan lagu siinin, guri raadse aan lagu dhihin. Waxaad moodaaba waa tii ugu xumeed oo aan hore looga arag. Xitaa Israa'iil ayaa badigniin ka bixisa meelaha qaar oo ay doonayso inay burburin ku sameyso. Xitaa ma jirto saacad digniin dadka la siinayo. Halkee ka keenayaan hoy? Qaarkood ma haystaan lacago ay wax ku bixiyaan. Xaaladdu iyo jahwareerka halkaas ayuu maraya. Mucaaradku si cad ay u sheegeen in gebi ahaanba ay la baaqan doonin maalinta Axaddana siyaasad meeshaas layska dhigo, dadkii Soomaaliyeed ee gaar ahaan reer Muqdisho ay muujiyaan horta inay dulman yihiin. Haddii ay dulmaneenna gebi ahaanba ay guryahooda jiifaan. Haddii ay dulman yihiin oo guryo ka maqan yihiin, dhul ka maqan yihiin, la boobo ay run tahay, maalintaasay soo bixi doonaan. Beeshii caalamka ayaa iyaguna mucaaradka ku xujeeyay, haddiiba ay run tahay hala arkay, ay yidhaheen beesha caalamka, aynu aragno dadkii oo mid ah oo cabanaya oo banaabaxaya, si aynu u dareenno ugu yaraan in dadka la dulmiyey. Dhanka dowladdu iyadu waxay sheegaysaa dadka inay qanacsan yihiin, iyagu raalli ka yihiin inay guuraan oo ay haystaan goobo ay degaan. Si lagu beeniyo, aynu aragna dadkii oo baahan oo wadooyinka taagan oo leh war guryaheennii bay dowladdu qaadatay, taas oo ah waa banaanbax muujinaya in dadka la dulmiye ay dulmigooda ku muujinayaan oo beeshii caalamka ay arkayso. Ciddii aan la dulminin ama moodid in gebi ahaanba maalintaas ay baaqato, in gebi ahaanba dowladdu ay adkaan doonto, beeshii caalamkana ay ogaan doonto in aysan jirin cid la dulmiyey, cid dhul lagu qaatay ama laga qaatay, taas oo ah xujo hortaada dadka la dulmiyey iyo mucaaradka. Gurigii Sheekh Shariif ayaa waxaa ka socota qabaqaabo maalinta Axadda ayaa iyadana arrintaas lagu ballamay. Dhanka dowladda federaalka, xukuumadda uu hogaamiyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre, Xasan Sheekh Maxamuud xujo hordhigay. Waxa uu yidhi: maalintaas haddii aad ku fasilanta Xamso, xilka waan kaa qaadaya. Maalintaas tijaabadaada awoodda xilkaad doonto, maalintaas haddii Muqdisho dadkooda ay isku soo baxaan, cadaadiskaas liigaaga adkaado, beesha caalamku ay dareento in Muqdisho dadkeedii la dulmiyey, guryaha laga qaatay, fadeexadaas ay soo baxdo, anigu cidda aan fadeexadaas aan dusha ka saarayo, dulmigaas, boobkaas iyo sidoo kale waa guddoomiye Muungaab iyo adiga. Si cad ayuuna ugu sheegay inuusan ka qarinayn oo xilka laga qaadayo, Xamsena halkaas ku deenayo, Muungaabna halkaas ku deenayo. Maxay tallaabooyin qaadeen marka? Ninkii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ahaa waxa uu sameeyey in uu gebi ahaanba uu shir jaraa-id qabto, shirkaas jaraa-id oo ah mucaaradka in uu baaq u diro in ay joojiyaan oo arrimaha siyaasadda ay u soo noqdaan oo buuqan dadkan la dulmiyey ay iska dhaafaan, haddii ay doorasho rabaanna ay doorashadooda ka hadlaan oo ay dadkan la dulmiyey aysan ka hadlaan, taas oo muujinaysa mas-uuliyad daro, sababtoo dadkan waa dadkii la xukumi lahaa. In Xamse Cabdi Barre uusan diiradda saarin oo siyaasiyiin xildoon ah isa ku eego, iyadu lafteedu waxay muujinaysaa inuu cadaadis iskaga yareynay. Tallaabada kale uu qaaday, wasaaradihii gaashaandhigga, arrimihii gudaha iyo tii amniga wuxuu faray in ciidamo dheeri ah Muqdisho la keeno.
Ku dhowaad maalintaas Muqdisho wax ganacsi ah aan la sameynin, bandow la dhigo. Sababtoo ah maalintaas Muqdisho bandow looga dhigayo waa in aysan dadku soo bixin, mucaaradku soo bixin. Sababtoo waxaa la dareensan yahay ku dhowaad 30,000 oo qofood ama qoys in Muqdisho laga barakiciyo. Dadkaasna haddii ay soo baxaan, waa kala bar magaaladii Muqdisho ahayd oo soo baxday, taas oo muujinaysa in ay ku dhowaad 100,000 oo dad kale ah ay soo bixi karaan. Dadkaas oo iyagana cabsi ah in burburinta ay ku soo socoto og, si ay u muujiyaanne uga hortagaanna banaanbaxaas ay qayb ka noqon karaan. Waa cabsida dowladda ciidamadaas si looga hortago. Xamse Cabdi Barre ayaa tallaabadaas qaaday si uu isku badbaadiyo. Haddii maalintaas uu fashilmana waa uu ku daayay. Haddaba Muungaab muxuu sameeyey? Isagana Muungaab wuxuu dusha saartay dembiyadii hore dhacay. Kow, warqad iyo afhayeenkiisii ayaa u hadlay, warqad ayuu soo saaray in la joojiyey dhulboobkii Muqdisho ka socday oo la hakiyey, wixii imika ka dambeeyana aan dhul la qaadi karin. Sidoo kalena gebi ahaanba halkaas sheekadu joogtay, guddina uu u saaray. Waa tallaabada Muungaab uu qaaday, waanu isku badbaadina, waana sibiq uu isaga ku dhacay. Sababtoo ah Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa buuqan haddii uu dhiiqa noqdo inuu isaga ka baxo oo Muungaab yidhaahdo ninkii joojiyey ayaa shalaba amray, isaga ayaa maanta joojiyey, isaga ayaa halkaas ku baxay. Xamse Cabdi Barane haddii uu awooddaas jooji waayo, mucaaradku ay ismuujiyaanne, isaguna halkaas ayuu ku daayay. Sababtoo ah Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ku soo hujuuman mowjado hir ah oo uusan u dulqaadan karin, raggan uu iskaga dhigaya. Marka Xamse iyo Xasan waa ku daayay, xaalku halkaas ayuu maraya. Wixii soo kordho muuqaaladan xiga.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana tixgelinaya cabashada dadweynaha ee ka timid dadaalada dib u habeynta dhulalka caasimadda, waxa uu soo saaray go'aanada soo socda. Kow, waxaa si ku meel gaara loo hakiyey howlaha fulinta bannaynta iyo jid u furista dhulalka ee hadda socda, iyadoo taliska qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir la farayo in ay si dhaqsaa u dhaqangeliyaan qodobkan. Labo, waxaa la magacaabay guddi ka kooban khubaro arrimaha dhulalka dowladda hoose, sharciyaqaano, culimo udiin iyo xubno ka tirsan bulshada rayidka ah, kuwaasi oo loo xil saaray inay wareystaan oo hubin iyo ukuurgalid qoto dheer ku sameeyaan dadka cabanaya iyo dukumentiyada ay wataan, waxayna guddigu warbixin dhammaystiran usoo gudbinayaan duqa magaalada si go'aano maamul loogu soo saaro xal u helidda cabashada. Xubnaha guddiga waxay kala yihiin: kow, Doctor Xasan Maxamed Cumar, guddoomiyaha guddiga; Doctor Cabdishakuur Ibraahim Cabdi, xubin; Injineer Maxamed Xasan Cumar, xubin; Injineer Cumar Cali Geedi, xubin; Sheekh Yuusuf Tuur Xume, xubin; Sheekh Aadan Macalin Abuukar Sheekh Suufiyare, xubin; Maxamuud Cabdulbaari Sheekh Ibraahim, xubin; Doctorayse Faaduma Maxamed Cali, xubin; Maxamed Cabdulaahi Abuubakar, xogeynta guddiga. Saddex, dhanka kale, dowladda hoose ee Muqdisho oo kaashanaysa Wasaaradda Howlaha Guud, dib u dhiska iyo guryeenta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxay u howlgeli doonaan in dhul la siiyo, loo dhiso, islamarkaana dib u dejin loogu sameeyo dadka soo barakacay iyo kuwa ay saameynta ku reebeen qorshayaasha dib u habeynta dhulalka danta guud ee ka socda magaalada Muqdisho. Fiiro gaara: dowladda hoose ee Muqdisho oo ka duulaysa aragtida hogaamineed ee madaxweynaha Jamhuuriyadda waxay mar walba u heelan tahay ka jawaabista cabashada dadweynaha, iyadoo dhanka kalena mudnaan gaara la siinayo dib u dhiska iyo horumarinta caasimadda oo maanta maraysa heer soo kabasho ah oo aada u saraysa. Mahadsanediin.